Waa baqaaya marka canug Banaadir ku dhashay oo Xamar ku dhashay oo intaas aan ka bixin oo lagu qoray Hiiraan, qaxootiga Jiiqley Hiiraan, haddana qaxooti cirkayaa roore. Aniga ma fahamtay, aad aa cirkay u roore, waa cabsaday. Markaa shaqada iigu horreysa taasay ahayd oo 900 shilin bishii laga qaadanaya, shaqada qaranka ahayd. Waa weligay abidkay lacag aa shaqaysto lacagtaasay ahayd.
Taasay ahayd, ugu horreysay.
Laakiin markii dambe adeerkaya u tagay, ninba ninka madax ma u tagaayo.
Adna waad bilowday.
Ha, adeerkaya u tagay. And for the record, adeerkay Faarax Weeliye Cadow Sindika, Allah u naxariistee, waxa waaye madaxa waaxda ijtimaaciga ee dowladda hoose ee Xamar. Adeerkay kale, aniga adeerkay iska dhahaa, raalli ahaada. Faysal Cali Waraabana waxaa waaye madaxa waaxda dhulbixinta. Labadooda xafiis waa isku dhegan yihiin. Marka adeer markaan taga maalintii ugu horeysa, xafiiskiisa waa xirnaa, laakiin adeer Faysal xafiiskiisa afurnaa. Waa galay.
Faysal Cali Waraabe kiisi.
Waxaa la isiiyey Fanta, waa xasuustaa, oo wadanka lagu sameeyey aa la isiiyey. Aniga Faysal Cali Waraabe dadka inay hadda barteen, laakiin aniga markaasaa bartay.
Waan salaamaynaa.
Ana midda kale, ixtiraamkana lagu abaabiyo Soomaalida oo dhan wuxuu ahaa qofka adeerkaa la saaxiib ah adeer waaye, hooyadaa qofka la saaxiiba habaryar waaye, maxay to maama waaye, qofka eedo. Hadalka dadka markaad yar tahay hadalaa laga hormarin jiray ixtiraam leh, title ixtiraam leh laga hormarin jiray. Marka Faysal Cali Waraabe saasoo biir maayo adeerkay ku yahay. Marka adeer markaa u tagay waxaan dhahay, macnaha waxyaabaha aan la yaabo waay sida hadda xaaladu tahay isay berigaas ahayd. Adeer macaane, aniga waa ka cabsanaa Hiiraan, qof walbaba qofkii wuxuu ah oo dowladda ku jiro u tagooya, aan qof kaloo dowlad ku jirta ma kasaay, adaa ku jirta, igu soo bedelaan dhahay. Waxaa i dhahay, Hiiraan Soomaali ma joogto mase Amxaaro? Ma aqaana wax jooga aniga, waana iga dhab. Wuxuu yiri, Soomaaliyaa joogta, waa tegaysaa, waa intaasoo oo bilood keliya waadna soo shaqaynaysaa, wadankana waad soo kala baranaysaa. Layma soo bedelin, Bishaaro, Ilaahay baa igu og, layma soo bedelin. Taariikhda aan ka hadlaayo dadkii ogaa jooga oo nool.
Oo adeer Faysal kuma soo
Waa la idiray, hooyadeeyaa i waday, layloon baabuur la dhahayo waxaa la iga saaray Siinaay. 40 beri wiilkaygu markuu jiro uu soo dhoofay, wuxuu soo aaday Kenya asagoo raba inuu America u gudbo. Berigii sponsorships ka ahayd.
Maraykanka.
Sponsorship dadka qaarna markay ka bataan gadanayeen. Ninkii calaa kulli xaal Americana muu aadan, halkan uu yimid.
Waa Ingiriiska eh.
Anigu marka haddaan waxa kala aqaane, markaas aniga ma aqaane xaafad Wembley la yiraaho dega. Warqadaha uu iisoo qoray waxaa ku qoran Wembley, Middlesex, UK. Halihii la ujeeda aniga mogtahay inuu halkan joogo waa fahmaa marka, iyo postcode iyo walaxaan markaas fahmayn. Ninkii waa baxay, laakiin xiriirkii mar walba yaraynaa.
Laakiin ilmaha ma caawin jirayo, wax ma kuu soo diri jiray?
Macnaha ha, $100 uu soo diraa, $100 oo xilligaas u soo diraa. $100 xilligaas waa fiicneed, bal laakiin boqolka wax aniga keliya ma cunaayo. Boqolka wuxuu ka tegay guriga aniga uu dejiyo, waa guri jardiinooyinka, jardiinada biyaha lagu shubaayo iyo aniga badarkaa cunaayo isku mid waaye, isku qiimo waaye.
Telefoon buu markaa soo diraa?
Telefoon guriga ma ku jiro, laakiin meelo uu soo diraa. Markii hore telefoon soo diraa, kaararkan laysu qorqorayo oo laysu qorqorayo, maaragtay, kaararka laysu qorqorayo, "I love you" iyo waxaasuu soo diraa. Middlesex iyo Wembleygaasaan iska fiirfiiriyaa. Anina waxaa marka wuxuu markuu ila hadlan wuxuu leeyahay, "Waan kuu maqanahay, waan kuu maqanahay." Macnaha qof walbaba yaa mar le Ceydidii Cali Mahdi shuurtooda iyo guuftooda yaa kaa baday taagan tahay. Qof walba waan kuu maqanahay, waan kuu maqan. Markaan dhoof baan ku tashanayaa. Xataa waxaa soo kacay hamigaygii hore inaan jaamacad dhigto ah, haddaan tago meel nabada inay wax walba okay noqonayaan. Ninkii xiriirkii tartiib u yaray, xiriirkii tartiib u yaray. Marka dambe telefoon dhan male, $100-kii le la soo diraa, waa la soo wacaa, "Hello, haa, $100 soo doono." Haye, waaya. Marka anigu telefoon guriguna xataa kuma jiro, laakiin waa uun fariin unba adigu sida fariinta kugu soo gaarto, qof baa lagu soo diray ama kan baa lagu soo. Xagee deganahay? Waxaan deganahay Madiino Muuse siduu ka taliyo. Dhinacaana oo Cabdi Qaybdiid iyo oo Cakaara baxsadeen iyo Cismaan Caato, Allah u naxariista, ay ka taliyaan. Xaalka waaba xumaadaba. Hooyaday iyo Kaaraan markaan aadayo, intaas oo checkpoint aan sii maraa. Madiina qofkii garanaya garanaya, go-daan bay gashay, ilaa waa lagu dul dagaalamaya. SNA baa laba u kala qaybsantay, Ceydiid iyo Cismaan Caato. Gawdaa la iska surayaa, dagaalaa kugu kor socdo, ilmo yaraa haysataa, ninkaaga Yurub uu jiraa. Markuu niyadda kuu dhiso maxaa ku qabanaya?
Rajo.
Waad farxaysaa, laxajeclaa ku galayso, rajaa ku galayso, rajaa ku galayso, laxajeclaa ku galayso, soo ma? Okay, maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacday in 100kii soo diray wuxuu goostaa. Aniga marka 100 keliya ma rabee, magta ninkayga hadalkiisaan rabaaye.
Iyo niyadii
iyo meesha iyo meesha viisaha iyo processkiisu maraayo. That's what normal human being feeling waay.
Absolutely.
Ninkii markuu goostay waa anigii heesay. Marka si laxa loo saara ma aqaane.
Telefoonkii markuu kaa goostaad heystay?
Anaa isu heesaye, cidna u heesi maayo, anaa isu heesaye. Wanigii hees. Marka waxaa jirta ee ahayd Cumar Shooli oo u sameeyey, because qof fahmad fiican oo wax kasta xafidaysaan ahaa, fanaanadna waa soo ahaa. Cumar Shooli uu sameeyey laxankoo Faaduma qaado, kacaankii loogu talagala. Marka kacaankii inuuna soo noqon waa ogahay, ma ogtahay? Heestii laxankeeda inta qataa marihii ka bedelay. Horjoogihii naftaydo, halyeygii nasiibko, habeeniyo dharaarba midkaan ku hamiyaayo, hadalkii macaana, howraarsantaadii halowdaada waaye, maxaan ka haleeye? Maahmaa horaa tiiri Soomaalida habowda haweenkay qabaan iyo ubadka way hilmaamaan, hadal tira ma fiicne, mayagaad hor joogtaa, halowdaada waaye, maxaan ka halee?
Maxaan kuu geystay?
Waxaan idhi nin marka walaalkiisoo xaafadda ila degano uu leeyahay, asaa kuusoo warrami doona, asaa u warramo, asaa kuusoo warrami doona. Anu nin muxuu ninkaan ma ay qabaan, adaa ay qabeen. Ninkiaan marka magac u bixiya, Haashimowa, Haashimow adeerkeen, hadalkiisi maan helin, hanti uuna siiyaana haba sheegin maan arag, muga waa haraade, hadalkaba aan koobe, halowdaada waaye, maxaan kaa hale? Waxaan sidai ahaado ebel warkiyaa la goosta, 100kiyaa la goosta haddana.
100kii doolar.
Halkii $100, 100ka marka waxwaay geedaha iyo aniga geedaha waraabkooda iyo aniga halka maruu soo hadlay intuu anagana saami wuxuu leeyahay geedihii ma nool yihiin mise waa waraabisan mise geedihii waa dhinteen? Ma dhiman, waa waraabina aan leenahay, ma ogtahay?
Geedaha isaga maxaa ka qusay?
Aa dee u kaadi dee, barkad baa meesha ku tahay, barkadaasaan biyo ka buuxina, geedaha ku waraabina. Gabar shaqaale ah, gabar asaga abti u yahay iyo mid aniga ila dhalatay iyo wiil uu adeer u yahay iyo kii yaraayoon caana u gadayna, intaas waay horta iyo geedihii horta 100ka laga waxayna.
Geedahan marka maxaa idin daba dhigay? Ingiriiska buu ka joogaa isagu.
Sugee. Waa maqan yahay hebel, waa maqan yahay, dad lahaayo iska talaho iska baahana waa imaahayaan. Tan iigu sii daran waxay tahay oo iigu sii daran waxay tahay in meeshii aan deganaa la isku diriray oo ninkii i qabay haybtiisii iyo haybti meesha haysatay ee u badneed ay isku dirireen. Ana ii imahaya aabbaayay, ha ninkaan he ununka gurigiisa waa iska fiiqa lahayna, adigaahe walaashoon ahoo ku dhex jiro kama baxdido. Arniyo waxaa u fiiqee, anigaaba anaaba ku jire, anaaba ku jiray, ani walaashaa miihiyo. Haa, adag hadba waxaad ku fakay salaad ku fakee, ma ogtahay? Ani walaashaa miihiyo. Ha walaala, waxaa fiiqanin hadda anaga hadaad fiiqato waxaa ku daboolo ma haaye, walaalo iska dhaafa guri waxay ta ayabaa waa kuu soo noqon doona, waa baxayaan haddana waa maya, waa la isdagaalsan meesha waa la isrifoya, axsaan layskuma sameeyo waayo. Aabbaaya wala guriga ma ku jirtaa? Haa, waa ku jiraa. Ee haddaa waayahay inaan kugu kor xabadayna maa rabtaa, kama soo baxido. Aniga marka every night, aniga every night ana saas u darayahaya, maba seexaayaba every night. Wallahi inaan Wallahi inaana kaftan iga ahay, wallahi inaana kaftan iga ahay, way iga tagaayan.
Beautiful accent.
Adoo calaa kulli xaal maalinka dambe aabbayaa u sheegay.
Aad tiri meeshan waa la fiiqanayaa.
Argentina ay degan yihiin reerkeena kaara. Markaan tagaayo waxaa ka sokaysa abaay meel oo buulaxuubay la dhahayo, cidda taqaan taqaan, oo biyo degeen, wasaqa degeen. Wixii aa hayso markii lagaa furto, haddaadan lacala wax lagaa lacag lagaa qaata haddaadan haynin, dacdaa lagu cabsiiyaa, dacdaa cabee, dacda cab cab na hadda cab fuuq.
Astaghfirullah.
Galaasna ku siimaayade inaa adiga fooraarsatood madaxa inta geliso sidii dameer iyo xoolihii u fuuqdaa la rabaa. Amadaa wax arka iska aamus, adduunyada waxaa lasoo mar. Markaas waxay ku leeyahay aaminaha Yurub ay tagta, waa raaxaysanaa, waa raaxaysanaa, Yurub soo socdaa dhaari.
Waa inta iga dambaysa haddan ogeyn. Waad aaminay.
Suge maaragtay adiga calaa kulli xaal dacda lama sii, because waa inaad adigu wax uun inaad qaado ood isku furato $10 xataa haddau kaa helo wax yar ah ta shilin Soomaali dollarka hadda hadduu batay bergaa shilin Soomaaligu wuu iska jiray.
Waa inaad Dacda ma
Baxaa lagu dhaha, waa lagu dayaa, maogta? Adigu wixii aan sii qaata lacagtaa layga sii furtay saa u gabgabaya. Aabaya u tag, waa u sheegay. Wuxuu yidhi haya maanta adiga ninkan gurigiisa ama hala fiiqdo, isagoo Yurub ma jiro ahaa usaa dhisaaye, adiga kasoo baxa.
Waxaa waaye qofku wuxuu u samaysan yahay ma iska bedeli karo. Ani waxaa u samaysanahay ha lagu dhoofiyo keliyana igama ahee, waxaa u samaysanahay inaan xaas daacada noqdo oo guriga laygaga tegay aan joogo, maadaama xaggaba dagaal ka socdo, intana dagaal ka socdo oo meel fayow aanay jirin. Okay, waxaan isku celiyey, isku celiyey, 100-kii la goosta. 100-kii markii la goosta waa ku qasbanaha marka.
100-kii dollar baa lagaa
Waa ku qasbanaha inaan qaxo. Waa anigii qaxay marka. Marka waxaa raashinba ma haystaba. Marka waa inaan aabbahay iyo hooyada oo intaas aan u shaqaynayo oo intaas inaa haa, inaa at least la dego.
Marka isagoo weli ku Isagoo weli ku qabo 100-ka dollar goost, ma isagoo weli ku qabo 100-ka dollar goostay, mise markaa waad kala tagteen?
Maya, hadalna male. Adig wax lagaaga goosto maba taqaanidba. Mida kale, dhaqanaa jira abaayo. Dhaqan waxaa jira ah ninku inuu Soomaaliga waxaa laga filanaa inuu reerkiisa dhaqdo, reerkiisa inuu dhaqdaa laga filanaa. Ma fahamtay? Lagama ceeb bay nagu tahay annaga Soomaali ahaan ninka abaawoon waxaad iiga goosatay halka 100 bacyo waxaad ceebay nala tahay annaga. Ma faham? Mida kale, reerkeeni oo intaas aan UN u shaqaynaya iyo intaas aan fanaan ahaa iyo intaas aan wax alla waxaan soo helay u geynayay oo lacag oo iska dhargan oo foornooyinkooda iyo waxooda u kala furan yihiin meel joogo, marka maba qadaaya aniga, moogtahay? Ma fahamtay?
Sax.
Okay, 100-kii markii la goosto waa qaxay aniga. Alaabtii guriga wixii waa uga tagay, in canugiyan ka watay, kii kale hore u dhalanay walba hooyaa ii haysa, gabdhihiina horaan usii waday. Wiilkiina aabihiisa aba meesha deganaya wuu iska baxay. Gabadhii maxay toon oo ila joogtay iyo kaalmeynaysa waa iska fasaxay.
Meesha waa lagu kala tegay.
Gurigii saas ku baaba, alaabtii dhex taal. Laakiin 100-kii ha goostee, markuu bil goosto isle malaha bisha dambu soo dhiibi doonaa, dhag waa kii kusoo bedelay xilligii 100-ka. Qofka markuu xilliga adiga xilligaa jiro aa filayso. Hadda bisha 20-keeda lacagta aa heli jirtay, bisha 20-keedaa filanay magta wase sii adkaynay. Okay, markii bishaasi tagto waxaad isleedahay malaha bishan waxbaa dhacee, bisha dambu soo dhiibi doonaa. Bishii dambe soo dhiibistii warqad furiinaa laysoo diray. Waa markaas marka aan qaracmay, because I was so honest, so honest, daacada ahay. Midda kale, waxaa jiro waxyaabo aad dhibsanayso oo dhaqan ahaan ku dhibaayo, oo annaga nimanka furiinka looma tiriyo, gabdhaha baa loo tirinaa. Liisaa meel ku yaal, waxaa lagugu soo furay ma lagu dhahaayo. Waa la furay, waa lagu qoraa. Waa la aroosay, waa lagu qoraa. Haddana kiyaa furay, kiimaa haddana furay, waa lagu Bal maxay kugu darsa, waa lagu xisaabinaa.
Waa kaa markhaati.
Hagaga gabadhan maskiinta maxaa lagu furay u degi weyda lama dhahaayo. War ninkan baase balaayada qaba muxuu u furfurayaa gabdhaha ma la dhahaayo. Aniga marka waxaan ka gilgilanaa midaa tirijaad buu cunaayood soo furtay.
Kii labaad baan marka
Halahaasanana waa garoobaysay. Kii labaad haddana xoog way ila xun tahay. Hadda ma lagu soo furaa alla lagu dhahaa marka dambe. Hadaa habarta adooga hadday ku dhihin, dariskaa ku dhahaayo iyo dadka qaraabada ah, ilma adeerada hore: "Kaala adigu horta, kaala walaal, horta maxaa lagula furaa? Horta wax maad reerkaaga iska dhaqatid." Ay, maxaa samaynaya marka waxaas male. Okay, waa markaan noloshayda geeraarkii ugu cajiibsan ilaa hadda anaa isla yaaban markaan noloshayda ka samaynayo. Horta waxaan u noqday Argentina. Argentina u noqday, mooryaantiyaa laga cabsaa. Waxaan tagay iyadoo gorgoradaha la iska siibaayo. Qofkii caate eh oo bishaara camala midaa kor kuu qaadaa, midka kalena gorgoraduu siibaayo. Finish.